Male, benirad male, helalowrunmoda. Ah, oh. Benirad male, benirad male, helalowrunmoda. Ah, oh. Benirad male, benirad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan dhowaan waataan soo geliyey video aan ku sheegay Somaliland inay tahay meesha hoyga qabyaaladda, ya aabihii iyo hooyadii dhalay qabyaaladda, meesha ay qabyaaladdu yani ugxantu u taallo ee ay ku dhasho inay tahay Somaliland ayaan sheegay. Videogaas oo dadka qaar buu ka cadhaysiiyey, hase yeeshee runta runta lagama xishoodo, runta waa la sheegayaa. Waxaan ummad badan bay saameynaysaa qabyaaladdu, keli ku ekaan mayso dadka. Yani waxyaabihii aan sheegay waxaa ka mid ahaa bam qabyaaladoo laga soo tuuray maaragtay Hargeysa ayaa Soomaaliya oo dhan wada gubay, oo xaqiiqa. Bamkii wax kale oo qadiyad kaloo jirtaa ma jirto, waa bam qabyaalad oo laga soo tuuray halka, ya cid wax lagu haystay iyo cid kale iyo waxba ma jirin. Bamka halkaa laga soo tuuray ee qabyaaladaysan kaasaa Soomaaliya oo dhan wada gubay. Oo maanta meesha aynu naallo ina dhigay. Haddaba nasiib wanaag waxaa, inkastoo dad badan iga xanaaqeen, waxaa nasiib wanaaga inuu Injineer Faysal Cali Waraabe uu arrintaa igu markhaanti furay inay jirto. Faysal wuxuu xaqiijiyey inay Somaliland tahay meesha ugu qabyaalada badan Soomaaliya. Hadda dhegeysta, daawada videogiisa, clipkan yar.
Marka taas waa in taas sharciga hala raaco. Somaliland qabiilka iska daaya. Qabyaaladii Soomaaliyeed waxay fadhiisatay Somaliland. Bartaa baan ku diiday. Waa ummadda qura aan dadka qabyaaladaysa qabyaalaynaysa. Waa ummadda qura dadka aan xaasiidus xaasiisa. Waa ummadda qura dadka magac ogaygu magac isku ogoleen.
Haddaad ku soo baxdo jagada madaxweynenimo, sharci ma ka soo saaraysaa qabiilkan inaad
Adduunka Ilaah anugu aan soo sheegaya, haddaan dalkaa qabto, qabiil waan aasina, qabiil waa baaba'ayna, lan waxaan adkayna dowladnimada. Meeshii qabiil jooga oo meeshii dowlad daciif tahay. Markuu kacaanku cirkaa marayay, mad caaqil maqli jirtay?
May.
Mad maqli jirtay? Mad maqli jirtay suldaan? May. Mad maqli jirtay nin ishortaagay mashruuc? May. Halkii baan sameynay, halkii Maxamed Siyaad Barre uu 1970 ka soo noqday.
Waa la aasayaa qabiilka.
La soo bixi mayna, laakiin halkaasaan ku aasina.
Waad aragtaan, saasuu igu markhaanti furay Faysal. Waa dee waan ku faraxsanahay runtii inuu kusoo beegmo arrintaa. Weliba dhowr gooro hore uu arrintan ka hadli jiray oo uu sheegi jiray, laakiin maanta waxaan la kulmay keli videogan maaragtay lagu wareysanayo baan la kulmay. Marka markhaantigiina aniga idinka soo qaaday intii markhaantiga ahayd uu kaga hadlayay maaragtay inay meesha ugu qabyaalada badan tahay. Hase yeeshee Faysal marka wuxuu codsanayaa dadka reer Somaliland, wuxuu ka uga digayaa qabyaaladda, wuxuu leeyahay qabyaaladda iska daaya. Aad buu ugu dardaar werinayaa. Dhowr gooro horena isagoo leh qabyaaladda iska daaya baan arkay. Marka waxaan la yaabay Faysal, marka Somaliland fardi fardi loo qaado, guud ahaan baynu u nidhi meesha waa meesha qabyaaladda, laakiin marka fardi fardi looga hadlo dadka, Faysal wuxuu noqonayaa ninka ugu qabyaaladda badan buu noqonayaa Somaliland. Marka see buu ku yidhaahdaa idinku qabyaaladda daaya? Yacni isaga ayaa u xalaaleeyey, kuwan dadkan uu ka cawacdiyayana ayaa ka xaaraameeyey. Ya qabyaaladda isaga ayaa u xalaaleeyey, kuwana ka xaaraameeyey. Waa su-aal isweydiin mudan.
Faysal yacni qabyaaladiisu waa mid aan dhammaan. Bal hadda bal clipkana daawada hadda in yar wuxuu ku hadlayo, wuxuu sii deynayo eega.
Faysal, waxaad
Laakiin anaga inta geed la fadhiisto la odhanayo cayn iyo gobol aan jirin la samaysan maayo, gobol la leeyahayna Ceergaabana la qaadi maayo, aan kuu sheegay.
Faysal, waxaad sheegtay adiga iyo Cali Khaliif Adiga iyo Cali Khaliif iyo mas-uuliyiin kale inaad wada hadasheen baad sheegtay.
Laascaana la qaadi maayo.
Siyaasiyiintu dabcan way wada hadashaa, laakiin shacabkaa fidnada la dhex dhigaa. Haddaad idinka siyaasiyiintu wada hadlaysaan, maxaad shacabka fidnada la dhex dhigaysaa?
Shacbiga reer Somaliland fidno ma qabo, wallaahi bilahi. Isaan ku yidhi waka Cali Khaliif uu dhegeysan insha Allahu tacaala. Waxay isku ka qaban weydaan ku yidhi nabcaashaha kugu jira iyo muxubadda ku jirta reer Somaliland, beelaha reer Sheekh Isxaaq, sidaasaan ugu caddeeyey. Wax intaa in lagu xumaano looma qabo reer Dhulbaantay walaa Warsangeli looma qabo, laakiin ninka u baroonaya dowladdii Afweynaha la ridi, Soomaali dhan baa rida, managa ridi. Muqdisho iyo Hargeyso midnaan lahayn buu xukumiya, labadii waanu gelgelenowne, maanaga ridnay oo ku ogoleen.
Waaya, Faysal.
Marka eeg, in qofka u ooyaya dowlad baa la riday, dee dowladdu ma xuma.
Faysal, aan kaa dhex galo. Dowladda aad sheegaysid, Cali Khaliif mucaarad buu ku ahaa.
Wuli uu xumeeyo. Cali Khaliif War Cali Khaliif nin Soomaali ka hadlaa, ninkii lacagtii Mareer la baxsay soo maha.
Ma ahayn muxaafid, ma ahayn.
Inaan horta Soomaali taariikhda imaan kuu sheegaya, Cali Khaliif taariikhdiisa ma ogoleysa.
Waayahay Faysal.
Soo kii ku kacay Maxamed Siyaad Barre, annagana wuxuu nagu haysa hadda dowladdii Maxamed Siyaad baa riday. Markaasuu caruurtii haweenkii Daraawiish baanu ahaan jirnay. Daraawiishta hadda maxay ku dambaysay? Daraawiish Daraawiishta annaga riday.
Faysal. Faysal, aad baad umahadsan.
Daraawiishta annaga riday, kii kibray baa annaga qabana. Soomaali kii kibraa annaga qabana.
Waaya, waad aragtaan, waxa weeyaan qabyaaladda yacni in badan oo dee ka la qabyaalada way jiraan, laakiin waa qarsadaan. Dad badan oo qarsada baa jira, laakiin oo iyagu ficil laga garto, laakiin isagu dee afkiibaba kasoo horay iska daa ficil ba intaynaan gaarin. Ficil waxba ma haysto oo waxba dee awooday ma laha laakiin afkiisii baynu waa aragnaa. Marka dee ficilkiisana maxaan dee ka filaynaa? Soomaad garan. Raalli ahaado. Marka Faysal waa ninka caynkaas. Qabyaaladdu waa cudur, runtii cudur weeye qabyaaladdu. Somaliland horaan idinku sheegay, waxay ka dhalatay qabyaalad, waxaa lagu aasaasay qabyaalad, waxaa lagu maamulaa qabyaalad. Qabyaaladuna waa yani mid heerkii bini aadamnimada ka baxday. Eeg, markay meelaha kanoo kale gaadho, waxay doonayaan inay dadka deegaamadaas ay ku sheegayaan Somaliland oo dhame inay dee ay raalli ka noqdaan oo waa la garnaqsanayaan intaa. Waxay leeyihiin nagu soo biira oo waa kaas. Waxay samaysteen distoor, golayaal, maamul, waxaasoo dhacday lama oga, iyagaa samaystay. Bal hadda qaabkay u samaysteen, bal hadda eega siday wax u samaysteen. Waad la wada socotaan. Madaxweynihii, maxay ahayd, kii maxkamadaha, taliyihii booliiska, taliyihii militariga, maxay ahayd, maxkamadihii, golihii guurtida, kii wakiilada, saddexdii xisbi, wixiiba waa iyaga, waa reer qura, waa beel qura. Soo maad garan? Haddana waxay ku garnaqsanayaan sidaasaa saxa ee nagu soo biira, sidaas waa sax. Haddana waxay ku leeyihiin koonfur waxaanu annaga uga nimi oo dee yani caad saarnay koonfur aan waxaanu noqonay minority baanu noqonay. Haye, halkan waxay ku leeyihiin waxaanu rabnaa inaanu majority noqono oo dadka kale minority laloo noqdo. Maxaa ku khasbaya qofku inuu minority ku noqdo, siiba iyadoo aanay ahayn sidaa? Ya waxay haystaan wixii yani waqtigii isticmaalka oo gumaysiga ay meelahaas ula shaqaysan jireen oo iyagu raalli ka ahaayeen oo u deganaa. Dee waxyaaba sad bursiga buu siin jiray, laakiin Ingiriis iska teg. Soo maad garan? Maanta inaad ku doodid wixii Ingiriiskii sameeyey baa saxa, inaad ku doodid xuduudaha waxa sameeya isticmaalkaa sameeya oo kuwa isticmaalka sameeyaan ma xuduudo kale ma jiraan, waxaas wax soconaya maaha. Soo maad garan? Dhulka say wax ugu qaybiyeen, matalan meelaha golaha wakiilada deegaanaday u qaybiyeen. Hargeysa malaha waxay siiyeen 20 kursi, Burco waxay siiyeen 15 kursi. Bal hadda eega Burco 15-ka kursi say u qaybiyaan.
Burco, Togdheer waa saddex degmo, waxa weeyaan waa Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Oodweyne waxay siiyeen afar kursi, 10 kursina waxay siiyeen Burco, Buuhoodlena waxay siiyeen hal xubin. Cudur miyaanay ahayn? Midda kale ee kasoo horjeeda, bal hadda eeg, Laascaanood waxay siiyeen 10 kursi. 10kii kursi waxay siiyeen afar xubnood waxay siiyeen Caynaba. Caynaba waa tuulo yar, xaafadaha Laascaanood mid ahaan waa ka yar tahay, soo maad garan? Inti ka kuraasta afar markay soo baxaan, dhexdii baa soo haray. Dhexdii waxaa loo qaybiyey Sool oo dhan. Tuulada yar baa la siiyey afar kursi. Wax laga khajilo miyaan ahayn? Yani wax bini aadam wax laga khajilo runtii, qof bini aadan oo caqli leh oo damiira oo damiir leh ma qaadan karaa waxaas oo kale? Ma ku dhaqmi karaa? Haddaad beentii moodaysaa, bal kiliibkan yar daawo.
Bal haddaba kii 60kii markaynu u noqono, waxaad moodaa oo muuqanaya maskaxdii 62kii, 61kii iyo 60kii Xamar taalla inay Hargeysa maanta taallo. Waxay u taallaa maanta marka la isku daro bariga iyo galbeedka, arrinta Axmed Yaasiin ka hadlaya ee bariga galbeedka iyo reer bariga Sool iyo Sanaag marka loo isku daro, ma soo jeedin karaan mooshin. Hal mooshin markaanu isku tagno oo dastuurka wax lagaga bedelaya ama kuwa muhiimadda leh ee 27ka lagu soo jeediyo, ma soo jeedin karno.
Yani waxaad leedahay 27 mudane ma gaadhna labada gobolladeeda la isku daray.
Xitaa mooshin ma soo jeedin karno. Tusaya.
Yaa sameynaya?
Tusaale keliyaan ku siinaya, waan kuwa ku soo socdaa. Matalan waxaad halkan ka akhriday, Maxamedow, 15 bay gobolka Togdheer leedahay. Buuhoodle waxay leedahay, waxay ku jirtaa gobolka Togdheer. Togdheer hadda waa saddex degmo, waa Oodweyne sharciyan degmo doorasho marka laga hadlo.
Burco, Buuhoodle, Oodweyne.
Oodweyne waa saddexdaa. Bal Togdheer waxay siisay, u fiirso, hal xubin bay siisay meesha la yidhaahdo Buuhoodle, hal xabo ayaa la siiyey. Bal raallihow.
Waa shaqadaadii, waa shaqadaadii ood adigu qabsan weyday.
War raallihow. War bal raallihow.
Maxamed Ibraahim ha dhamaysto, ha dhamaysto Maxamed Ibraahim.
Waayahay, inaanay sidaa ahayn baan ku tusayaaye. Sool, Caynaba waxay ka tirsan tahay Sool, iyaduna afar xubnood baa waxa la siiyey Caynaba.
Buuhoodle Burco ka tirsan hal xubin baa la siiyey.
Hal xubin baa la siiyey. Marka waxa weeye ninka wax qaybinaya dee kuma jiro, anigu kuma jiro, cidda wax qaybinaysa midida daabkeeda haysa kuma jiro ilaa maanta.
Waaya, waa sidaa meelo badan. Ceergaabaa ka mid ah. Ceergaaba oo yacni dadka deegaanka ee degan waa la wada degan yahay. Beelaha Isaaq mahay, cid kaleba wax kuma leh. Waxa kale soo galaaba waa beelaha Isaaq, soomaad garan? Markay heerkaa gaadho, dee qabyaaladdu waxa weeyaan waa cudur, waa waali, waa waali. Waxyaabahu Faysal uu ku doonaya clipkan aynu hadda soo dhaafnay uu ku doodaya waxaa ka mid ah, waxay yidhaheen waanu gilgilanay oo Hargeysa Siyaad Barre wuxuu xukumayay Hargeysa iyo Muqdisho aanu lahayn. Marka xagee baad doonaysaa adigu inaad dhul dad kale xukuntid? See baad ku helaysaa markaad adigu diidid in lagu xukumo? Adigu saad u niyeynaysaa inaad qof kale xukuntid? Ya caqligu meeshuu kaa jiro. Wuxuu ku doodaan koonfur baanu ishaynaa, soomaad garan, oo koonfur baanu ishaynaa oo nala dagaalantay. Haddana waa kan koonfur dadku ka xishanaya, kuwii koonfurta ahaa buu ka xigsanaya. Hadda clipkan yar daawa.
Aadna waxaan diiradan ku haynaa tallaabeen ku qaadayo iyo kelmaduhu odhan doono waanu ilaalinaynaa. Hadduu nin sidii adeerkii maskaxdii adeerkii ku socday noqdana, xasuuqa noo geysana, maanta cid naga xoog badan ma jirto. Halkuu joogaan isagoo ku martay, aduu Hargeysa marti kuma tide, Xamar, Muqdisho oo halkan Maxamed Siyaad Barre ka wada ridnay, anaa kaga wadanisan. Dee taa uu ku yahay martida ma joogayo, anaguna waan iska celin doona hadduu wixii tootoodii ku hadlo, aloolaaloora iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wixii wuxuu la yimaado, leesan baanu bari doonaa insha Allahu tacaala.
Aad aragtaa Farmaajo ka xigsanaya isagu marna markaa dhinacyo kugu soo hagaagaa Faysalo. Ya waxaas waxa weeye waa qabyaaladda. Dhibaatada maanta taagan waxa weeyaan Somaliland qabqablayaashii baa isugu hadhay. Soomaaliya inteedii kale way ka dhammaatay. Dhalinta yaryar wax kasta ha lagu qafilay, iyagaa ka faa'iida badnaan lahaa oo ka fiican. Khayr baan idiin rajaynaya. Subxaanaka Allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Beenirad male.